Isimada beesha Dhulbahantana waxaa leeyahay, waxaa kaloo dhan shaqadiinna maaha. Halgankaa baa inoo yaalla, halgankaa waa inaad hogaamisaan. Waxyaabahan kale ee gudiyadan iyo waxaanad ku mashquulsantihiin inooma yaallo iyo hogaamtan iyo waxaas taariikhda waa inaan wax ka baranna. Waa wixii Khaatumo ee inta halkaa lagu dhisay markii dambena aynu ogeyn siday ku dambeysay. Waxaas inooma yaallo. Talada gobolka Sool waxa weeyaa wiilka Majeerteen ee yimi iyo ka Warsangeli iyo ka Kaskiqabe iyo inta la midka ah bay u taallaa. Wax gaar idinka inay ahay ma jiraan, kamana gaari kartaan go'aankeeda. Ninkii waxaa isku dayaya inuu waxa weeye, waxaan u arkanaa inuu waxyaabo kala sameeyana, inuu halganka xagaldaacinayo. Waxaan ognahay isagana in dastuur iyo hadda wax la furayo. Madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiidna waxaa la xilligii dastuurka la furayey maaha. Dastuurku waxa weeyaan waa heshiis bulsho, bulshadiina hadda xabad baa ku socota. Qaabka loo maray iyo guddiyadaad magacowdeenna waa waxa weeyaan waa khalad, waa ognahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo madaxweynahana arrintaa ka waantooba. Ciidamada Harti ee halkaa tegina ee halgan ku jirana ha soo celinina, ha dhabar jabinina halganka. Arrintaasina joojiya, maanta laga bilaabo waa inaad joojisaan. Baarlamaankana waxaan leeyahay, baarlamaanka 66-ka dee halgan baynu ku jirnaa, inaga daayo waxyaabahan kale ee aan ma garanaysaa macquulka ahayn. Harti maanta waa isku dan, meel kastoo nin Hartii fadhiyo ama xil ka hayo oo uu joogo waa isku dan, waana lala hadlaya nin kastoo khalad sameeyana. Muuse waa ku ognahay, adigana Muuse Bixi waa ku ognahay in kuwa meelaha wareego oo aan naf ahayn oo iska holargalayaali marba kugu yidhahdaan hebel baa imanaya iyo annagana sugiyo. War waxaasi ma jiraan Muusow. Dhulbahante iyo Harti waa israacay, meeshan xabad baa taalla, sidii hore moodo ha lagu dilo. Dadka degaankana waxaan leeyahay, ninkaa shacabka maanta Tuula Samakaab lagu dilay baa sidaa loo dilay baa layniin laynaya. Haddaydin ka dhiidhiyin oo qoryihiinna qaadan oo huunada iyo kuwa la socdaba iska celin oo madaxa xabad kala dhicin. Marka waxa weeyaan diyaar garooba. Halkaa Samakaabna waa laysugu imanaya, waddadaa dheerna way xidhmasaa sida ugu dhaqsaha badan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin Somaliland la socda inaan la bixinay. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Waa ognahay Soomaalida iyo ummadda adduunyada ku noolba way ogtahay, waa ka warhaysaa in muddo 4 bilooda dagaal ka socda Laascaanood oo ay ku soo duuleen jamhadda argagixisada ah ee SNM. Jamhaddaasi in badan baanu la hadalnay oo ku nidhi ciidamadeenna inta yara baaqiga ah meesha kala baxa, intii badneed waa dhammaatay. Waxaan arkayey nin la yidhaahdo Salebaan Gaal oo hadlaya, oo ah ninkii dagaalkii Kalshaalena riday. Qolyahaasi waxaan u malaynayaa gaalada jecel yihiin Salebaan Gaal iyo Michael Maryamo iyo waxaasay la baxaan. Salebaan waxaan ku leeyahay, waxaa tahay nin duqoobay, weligaana wax khayra kamaad shaqayn. Waxaa tidhi garaadadan war ka suganaa, annaga warkayagu waa cad yahay. Weliba isimadayda sharaftale waxay yidhahdeen waa inaad tegtaan meesha la yidhaahdo Oog, laakiin anugu waxaama leeyahay waa in labida intaad ka sokaysaan labida gaatama xabaddaanu idinku wadanaa. Xabad waxaan hayna wax kuma maqashid. Warkayaguna, warka isimaduna waa cadyahay. Dadkanaad beenta u sheegaysid ee masaakiinta Burco iyo Hargeysa degan, adig iyo Muuse iyo inanka inaad beenta u sheegtaan ma nihin annagu. Haddii aad midharkan meesha jooga Gooja Cadde aad la bixi weydaan, meydkooda unbaad guranaysaan. Hadda meydkooda maba qaadataan oo waad ka carartaan oo waraabahaa cuna, waraabahaasaa ka dhargeeyey. Nin la yidhaahdo Cumar Harte, Cumar Lugyare, baa halkaa iska taagan oo ka dhargeeya oo waajibkooda marinaya. Waxaan arkaa dad inta badan kuwa meesha aad fadhido Dhulbahantaa oo iska fadhiya ama Hartiya oo aad intaa ku tiraahdo naga taga iyo harka qabo iska fadhiyayo. Kuwaana waxaan leeyahay, war meesha iskaga taga, alla idin ceebeey, ceeb baad ku sugantihiin, ordo meesha iskaga taga. Dhulbahante iyo ama Harti iyo Isaaqna waa kala tageen, wax isugu jiraa ma jiraan. Midharkaa Gooja Cadde jooga haddii la laayee Isaaqna idinkay laynayaan. Orda iskaga taga meesha oo guryihiinna soo aada ama dhulkaa kale Ilaahay iska aado oo ka baxa meesha. Waxaan arkayey ninkan jamhadda maleeshiyada Somaliland ee argagixisada ah horjooga oo ah Muuse Biixi la yidhaahdo oo hadlaya oo la Ingiriis baa dhul la siiyey. Muusow, haddii Ingiriis dhulku siiyey, dhulka Ingiriiska waa taqaanaa dhulkiisa, orad aad oo Manchester iyo Liverpool iyo meelahaasa Ingiriisku leeyahay orad aad. Dhulkan annagaa iska leh.
Ingiriiska waanu ka baacsanay, adiguna tuurtaad ku qaadi jirteen, awoyaashaa tuurtay ku qaadi jireen, annana waran iyo rasaas iyo qori baanu la dhici jirnay. Marka waxa weeyaan, haddaad Ingiriiskii rabtid, orod waxaad aadaa meesha la yidhaahdo London iyo Manchester iyo meelahaa tag, meelahaasaa Ingiriisku leeyahay. Waxaan moodayay inaad gar waaqsato marka maleeshiyadaadii meesha ku dhammaatay, waa ciyaalkii kale aad keentay oo ku dhammaadeen ee shaqa qaranhaa, kuwa meelaha xabsiyada ilaalin jiray aad keentay oo ku dhammaadeen, inaad wax garowsatay. Xabad baanu kaaga saaranaa, waan xabad baanu ku soo saaranaa, intana waa laynanaa, adigana meesha Hargeysaanu kugu imananaa oo imananaa, aanu kugu imananaa, kugu soo adoo sida eyga intaanu kugu soo xidhno xadhig baanu ku jiidanaa oo halkaa kaa soo qabanana. Qoladan isimada ah ee reer koonfureedka ah ee meesha joogtana waxaan leeyahay, iskaga taga koonfurtiina, iska aada. Nimankan annagaa naqaana, xabad bay wax ku fahmaan. Intii dagaalku istaagay maalmihii bay nafis dareemeen, cidhiidhigoodii iyo xabaddii iyo baanu ku celinayna, andhafoorka kala baxnay. Iskaga taga isimadaa. Maanta laga bilaabo waxaan leedahay isimadaa sharafta leh oo koonfur ka yimi, beesha Raxweyn iyo beesha Hawiya, iskaga taga. Annagaa nimankan isnaqaana, waa intana waa laynanaa, kuwaa kalena halkaasaan ugu imanayna Hargeysa jooga. Hargeysadaana calanka buluugga baanu khasab kaga taaganaa. Muusow, adigana waa ku soo qabananaa, waa ku naqaanaa, fuli xun baa tahay. Xilligii jamaadahana warkaaga waanu haynaayo, waad carari jirtay ama kimista iyo meelaha markay dumarku dubaan baad soo qaadi jirtay. Meeshaadaan dhadgii ina kahayna kuugu imanana, ina kahayna waa naqaanaa, waa tii gabayada loogu tirinayey cararka ah. Marka adigana intaasaan ku leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay hartigan meesha isugu tegey, war waxa weeyaan xabadda ha la bilaabo, ha la dagaalamo, xaq baynu ku taagannahay. Isimada meesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, waxaa kale oo dhan shaqadiinna maaha. Halgankaa baa inoo yaalla, halgankaa waa inaad hogaamisaan. Waxyaabahan kale ee guddiyadan iyo waxaanad ku mashquulsantihiin inooma yaallo iyo hogaamtan iyo waxaan waxaas taariikhda waa inaan wax ka baranna. Waa wixii Khaatumo ee inta halkaa lagu dhisay markii dambena aynu ogeyn siday ku dambeysay. Waxaas inooma yaallo. Talada gobolka Sool waxa weeyaa wiilka Majeerteen ee yimi iyo ka Warsangeli iyo ka Kaskiqabe iyo inta la midka ah bay u taallaa. Wax gaar idinka inay ahay ma jiraan, kamana gaari kartaan go'aankeeda. Ninkii waxaa isku dayaya inuu waxa weeye, waxaan u arkanaa inuu waxyaabo kala sameeyana, inuu halganka xagaldaacinayo. Marka halgankana intaasaan leeyahay. Halkan hartiga soo gudbaday, maamul harti baa halkan ka jira Puntland la yidhaahdo. Waxaan ognahay isagana in dastuur iyo hadda wax la furayo. Madaxweyne Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiidna waxaa la xilligii dastuurka la furayey maaha. Dastuurku waxa weeyaan waa heshiis bulsho, bulshadiina hadda xabad baa ku socota. Qaabka loo maray iyo guddiyadaad magacowdeenna waa waxa weeyaan waa khalad, waa ognahay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo madaxweynahana arrintaa ka waantooba. Ciidamada harti ee halkaa tegina ee halgan ku jirana ha soo celinina, ha dhabar jabinina halganka, arrintaasina joojiya. Maanta laga bilaabo waa inaad joojisaan. Baarlamaankana waxaan leeyahay, baarlamaanka 66-ka dee halgan baynu ku jirnaa, inaga daayo waxyaabahan kale ee aan ma garanaysaa macquulka ahayn. Harti maanta waa isku dan, meel kastoo nin hartii fadhiyo ama xil ka hayo oo uu joogo waa isku dan, waana lala hadlaya. Nin kastoo khalad sameeyana khaladkiisaa loo sheegayaa. Waxaan isagana u tacsiyeynayaa nin lagu dilay magaalada Tuula Samakaab oo la yidhaahdo Farxaan Cadaani, oo niman halkan mujrimiin oo Laascaanood laga saaray ay dileen. Ninkaa Farxaan Cadaanina waxaa leeyahay Ilaahay u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina samir iyo imaan ha ka siiyo. Midharka halkaa jooga ee weli nimankaa jamhadda ciilqabayaasha la shaqaynayana waxaan leeyahay nin waliba godobta ogolo isagay u taallaa, waa la iskala xisaabtamaya, maxkamadaana laysku soo taagaya, layna iskaga hadhi maayo. Samakaabna waa laysugu imanaya, sidii halkan Laascaanood laysugu yimi baa Samakaabna laysugu imanaya iyo deegaanada kale ee waxa weeyaan beesha Harti ama Dhulbahanta degan yahay ee nimankaasi soo maraan cadowga ahi. Waan ognahay ninkaa Muuse waa ku ognahay, adigana Muuse Bixi waa ku ognahay in kuwa meelaha wareego oo aan naf ahayn oo iska holargalayaali marba kugu yidhahdaan hebel baa imanaya iyo annagana sugiyo. War waxaasi ma jiraan Muusow. Dhulbahanta iyo Harti waa israacay, meeshan xabad baa taalla, sidii hore moodo ha lagu dilo. Muusow, meeshaadana kuugu imanana, gurigaa Moorgan baanu kuugu imanana.
Ninka maanta la dilay sadiyaan hoonada huunada la fogeyna saasay maalin nin
Haa, dadka degaankana waxaan leeyahay ninkaa shacabka ee maanta Tuula Samakaab lagu dilay Baa sidaa loo dilay baa layniin laynaya. Haddaydin ka dhiidhiyin oo qoryihiinna qaadan oo huunada iyo kuwa la socdaba iska celin oo madaxa xabad kala dhicin, sida ninkaa Farxaan oo kale, baa waxa weeyaan idin wada sugaysa. Marka waxa weeyaan diyaar garooba. Halkaa Samakaabna waa laysugu imanaya, waddadaa dheerna way xidhmasaa sida ugu dhaqsaha badan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, nin Somaliland la socda inaan la bixinay. Inta ninkii toobaddu maanta iyo berri baa toobaddana ka hadhay. Ilaahay cirka taagay udubla'aantaa ku dhaartee, waxa weeyaan meydkiisana in cad isu weydiinayn, waana la jarjarayaa weliba ninkii aan ka bixin haddeer intaa ku hadhay, midharkaa ku hadhay. Idinkana saasaan leeyahay, wakhtigii wuu dhammaaday. Dadkaa deegaankana waxaan leeyahay waa inaad diyaargarowdaan oo ninkaa Farxaan ee maanta shacabka ah ee khaladka lagu dilay aad ka dhiidhidaan. Waa fariin idinka laydin diray, mid walba saasaa loo dilayaa. Huunana inay halkan Laascaanoodna ay la dhacdo, ma garanaysaa, madhaafiic halkaana soo marto, waddadaa dheerna ay soo marto, macquul maaha, wax soconayana maaha. Maanta iyo berri wixii ka dambeeyana way xidhmaysaa. Ninkii soo dhibi waayna waa la dilaya.